Ma tahay qof run ahaantii isagu aad iyo aad u dhibsada hadallada qaarkood, qof cadho badan, qof dulqaadku ku yar yahay, qof run ahaantii culays iska saaran yahay aanad garanaynin, habeenkii dhiid badan yeesha, madax xanuun, lafa xanuun, run ahaantii intaasoo dhan ay run ahaantii haysato oo run ahaantii garan la meel uu wax u dhaqaajiyo? Maanta duco ayaan kuu hayaa caafimaadka, farajka, wax kasta kuu furaysa, culayskana kaa qaadaysa, oo wallaahi dad badan ayaa ku guulaystay, waana la arkay. Ee maantaba akhri. Inta aanan kula wadaagin, haddii aad igu cusub tahay page-kan Xaqiiqdoon, TikTokga, YouTube-ka iyo Facebookgaba soo follow garee si aan u noqotid qofka ugu horreeya ee ay soo gaadhaan ducada iyo adkaaraha ay weyn ee ka faa'iidaysta. Maxaan idiin haya? Waan duceeyaa ka hor inta aana adkaarteedin la wadaagin. Rabbiyow, waa mahaddaah, adiga ayaana siiyey indha aan wax ku aragno, dheg aan wax ku maqalno, luga aannu ku soconno, gocmo aannu wax ku qabsanno, caqli aannu xumaanta iskaga ilaalinno, wanaaggana dadku furno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Wallaahi dad badan ayaa sariirta saaran oo aan haysan jaaniskaa caafimaad aad haysatid. Adigaan waxba haysan, alxamdulilah dhe, maadaama Ilaahay caafimaad ku siiyey. Rabbiyow, inta run ahaantii aan awlaad haysan way samreena, adiga unbay kaa sugayaane. Ilaahay awlaad khayr qabta sii, adigunbaa awlaadda bixiya. Inta awlaadda haysatana Ilaahayow u barakee, kuwa khayran oo barakaysan oo waalidkood baari u noqda Ilaahayow ka dhigo oo u soo hadee. Inta run ahaantii waalidkood dhintana Rabbiyow naxariis janno ka waraabi. Inta waalidkood nool yahana cimri dheer iyo cibaado suuban. Inta murugada iyo rafaadka la daala dhacaysana Rabbiyow adaa u keenay, ka kor qaad. Maxaan idiin hayaa maanta? As'al Allaahu alcadiim rabba alcarshi alcadiim an yashfiika. Ku celceli oo ku celceli oo ku celceli 7 goor subixii ah iyo 7 goor habeenkii ah. Ha joojinin. Ilaahay subxaana wa tacaalaa caafimaad ayuu kugu siinayaa. Weliba salaadda subax marka aad tukato subaxii oo aanad ka kicin oo aad tidhaahdo "Salaamu calaykum, salaamu calaykum" adigoo meesha fadhiya, akhri oo toddobadaa goor akhri. Habeenkii markaad seexanaysidna akhri. Waa la arkay, waa xadiis saxiixa oo Tirmidi, oo run ahaantii dad badan badan ayaa Ilaahay caafimaad ku siiyey. Ee maantaba tijaabi, Alla waa kugu caafimaadinayaa haddii aad la daala dhacaysa xanuun, haddii run ahaantii aad murugaysan tahay, haddii run ahaantii aad cadho badnayd, haddii run ahaantii aad sabur yarayd, haddii run ahaantii aad ahayd qof run ahaantii culays weyn uu saaran yahay, haddii aad muraad lahaydba, ducadan waa la aqbalay, waana aqbal. Ee maantaba akhri. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.